Yaa idinku dhaliyey inaad sidaas degdegta ah madaxweyne isugu dhawaaqdaan? Laakiin maalintii dambe guriga madaxweyne agtiisa aad ku qabateen.
Waxaan rabnay. Maya, guriga madaxweynaha marka lagu qabanayo waxay ahayd ra'yi shacbiga, yani ay muujinayaan inay ku qanacsan yihiin dowlad dalka gudihiisa ka dhalatay.
Waayga iyo Cabdinuur Axmed Darmaan wax xiriir ma leedihiin?
Yes, ha.
Xisbiga Dadka Soomaaliyeed weli ma isaga idin daba taagan oo siyaasadiina ay ku xiran tahay?
Maya, waxaan u kala baxnay xisbi iyo yani maaragtay dowlad ayaan u kala baxnay. Isagu dowladdii buu dee maaragtay waday, annaguna waxaan ahayn xisbi. Runtii isku ciidan ay ahaayeen ciidamadii waardiyeynaya madaxtooyada Cabdiqaasim iyo annaga teenna isku ciidan ay ahaayeen.
Way meeqa degmaad ka soo baxdeen marka ood codod ka hesheen?
Runtii waxa weeye annagu ilaa hadda shan degmo ayaan yani maaragtay active ka nahay gobolka Banaadir.
Shantood tirada aad hesheen?
Shanta degmo waxaan ka helnay laba xubnood.
Laba xubnood. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel waliba oo aad joogtaan, kuna soo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanay siyaasiga Cali Maxamed Nuux oo loo yaqaano Cali Timajilac. Cali Timajilac waxa uu siyaasadda Soomaaliya iyo arrimaha xisbiyada siyaasadeed ku soo jiray tan iyo sanadkii 2000, waxaana uu ka shaqaynayay magaalada Muqdisho oo xilligaas marxalado kala duwan maraysay. Haddana waa guddoomiyaha xisbi siyaasadeedka Dadka Soomaaliyeed oo ah xisbi u diiwaan gashan guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, kana qayb galay doorashadii 25-kii bishii hore ka dhacday magaalada Muqdisho. Cali, waxaad ku soo dhawaataa istuudiyaha telefishinka Dalsan ee magaalada Muqdisho.
Abubakar, waa dhowahay, waa mahadsanta.
Waayahay. Cali waxa uu sidoo kale soo noqday xisaabiyihii bangigii ganacsiga iyo kaydka Soomaaliyeed, qasnajigii bangigii dhexe ee dowladdii, waa bangiga ganacsiga iyo kaydka Soomaaliyeed ee dowladdii kacaanka.
Bangiga ganacsiga, bangiga ganacsiga
Cali, waxaad nooga warantaa bal waayahaagii siyaasadeed adoo soo koobaya marka hore iyo xisbiyadii aad ku soo jirtay ilaa hadda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka hore Abukar, adiga iyo bahda TV-ga Dalsan waxaan rabaa inaan idin salaamo iyo ummadda Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba. Anigu waxa weeye burburkii dowladda kabacdi waxaan arkayay maanta meesha aan taagannahay oo yani maaragtay Soomaaliya ay ku soo aruurtay, meeshaasoo ah inaysan xal ahayn qabiil wax ku qaybsi iyo qori kufaan iyo gobolaysi iyo yacni maaragtay midnimada qaranka Soomaaliyeed kala dhantaalideeda. Runtii 6dii bishii sideedaad 1998 ayaan waxaan ku dhawaaqay oon sameynay xisbigii Midnimada Jamhuuriga. Abukar, waxaan umaleeyaa berigaas ilmo yarba ahayd, waa xasuusataa.
Waa shaqaynayna laakiin.
Magaalada waa shaqaynaysay, laakiin magaaladu ma lahayn yani maaragtay telefishino iyo idaacado iyo yani warbaahinta maanta sida ay u naxsan tahay ma jirin. Idaacaddii Banaadir iyo idaacaddii Afrikada Bari iyo idaacado yani maaragtay tirsan ayaa waddanka ka jiray. Runtii waxaan yani maaragtay arkaynay maalintaas in yani waddankan ay dan u tahay dad isku aragti ah oo barnaamijkooda siyaasadeed dadka ka gada oo lala xisaabtami karo oo yacni maaragtay hadafka iyo ujeedooyinka ay leeyihiin kambeynka marka u horeyso ku gala. Arrintaas iyada ah ayaan in muddaa soo wadnay. Dowlado badan oo dalka soo marana mar walba hoosay gelinayeen, laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay in Ilaahay isoo gaarsiiyey meeshii aan ku haminayay oo ah in dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir, dadka ku nool oo codaynaya oo fayl galay oo yacni maaragtay aad yacni ugu faraxsan inaan soo gaaro.
Waad mahadsantahay Cali. Xisbigaaga, xisbiga Dadka Soomaaliyeed, magac bixintiisa ama erey bixinta yaa lahaa?
Run ahaantii ururka Dadka Soomaaliyeed hadda waxa weeye waa urur yacni ay isugu tageen ururo Siyaasadeed.
Isbahaysi.
Ururo siyaasadeed isugu tegey markii reformka lagu sameynayay xisbiyadii siyaasadeed oo 110-ka ahaa ayaan annagu waxaan garanay annagoo dhowr xisbi ah inaan yacni hal magac isugu tagno.
Ood ku midowdaan.
Oon ku midowno. Marka xisbiga Dadka Soomaaliyeed ayaan isugu tagnay. Horena waxaa u hogaamin jiray Professor Siciid Ciise Maxamuud nin la yiraahdo ayaa u hogaamin jiray.
Laakiin ma diiwaan gashanin xilligaas?
Ma igu diiwaan gashanaa xisbiga Dadka Soomaaliyeed wuu diiwaan gashanaa.
Yaa diiwaan geliyey? Guddigii hore miya?
Guddigii oo Xalimyare ay guddoomiyaha ka ahayd ayaa yacni maaragtay diiwaangeliyey oo uu diiwaan gashanaa.
Kan ka horreeyey. Kan ka horreeyey. Laakiin wax howla ma aydan qaban.
De waad og tahay waktigii yacni maaragtay ilaa laga bilaabo 17-kii 2017-kii shaqaan ku jirnay. Dowladihii wadanka soo maray oo dhan ayaan la shaqaynaynay oo mar walba waxaan ahayn active ilaa intaas. Mar walbana waxaan ku haminaynay in wadankan yacni maaragtay uu gaaro doorasho qof iyo cod.
Hadda adigaa guddoomiye ka ah, soo maaha?
Ha, hadda anaa
Professor Siciid Ciise Maxamuud oo ah guddoomiyihii hore ma iska casilay, ma kaba tanasulayba ururka, weli ma xubinuu ka yahay? Taas ka warran.
May, Professor Siciid Ciise Maxamuud waa murashaxeena madaxweyne waaye.
Oo hadda tartami doona.
Xisbiga oo tartami doona insha Allah.
16-ka. Waayahay. Wax dhibcaha ma ka hesheen doorashooyinkii ama codbixintii hadda ka dhacday Muqdisho?
Ha, 100% waa dhibcaan ka helnay, waana ku qanacsannahay, dadka qaylinaya kuma jiro.
Intee degmaad hesheen, intee golo deegaana ayaa idinku soo aaday marka la tiriyo?
Runaantii degmooyinka annaga aan iska sharaxnay, gobolka Banaadir degmooyinkiisa oo dhan waa ka sharaxnayn.
16-kii degmo oo codayntu ka dhacday.
Laakiin marka waxa weeye wixii aan ka helnay hadda waxa weeye waa ku qanacsannahay, waana ku faraxsannahay.
Waaya, meeqa degmaad ka soo baxdeen marka ood codad ka hesheen?
Runtii waxa weeye anagu ilaa hadda shan degmo ayaan yani maaragtay active ka nahay gobolka Banaadir.
Shantood? Shantood.
Dee magacyadooda inaan sheego waxa weeye laga fiican yahay.
Waaya, waad ka gaabsatay. Waa ma xuma, magacyadooda waad inaad sheegto waa ka gaabsatay. Tirada aad hesheen iyadana ma ka gaabsatay, ma soo sheegaysa xubnaha aad hesheen? Ha, golayaasha deegaanka shanta degmo.
Shanta degmo waxaan ka helnay laba xubnood.
Laba xubnood. Waa soo iyaduna waa soo dhowaatay, ma waa bilow fiican. Cali, xisbigii Midnimada Jamhuuriga waxaa la aasaasay 98, soo saas maaha?
Ha.
Waxaana guddoomiye ka ahaa Cabdinuur Axmed Darmaan, sida aan ogeyn markaas.
Maya, Cabdinuur Axmed Darmaan wuxuu ahaa madaxweynihii aan dhisnay.
Madaxweynahoodiina.
Oo yani maaragtay xisbiga dhexdiisa uu doortay.
Doortay inuu madaxweynaha Soomaaliya noqdo.
inuu Madaxweynaha Soomaaliya noqdo.
Adiguna waxaad ahayd guddoomiyihii.
Ani guddoomiyaha xisbigaan ahaa.
Way, waxaad iga warantaa markaa 98-dii waxaa ololihiisu socday ninkii la dhihi jiray George Bush, waxaana sii dhacayay Clinton. George Bushna waxau ahaa xisbiga Jamhuuriga ee Maraykanka. Berigaas marka aad warbaahinta la hadlaysaan waxaad ku faani jirteen inaad xiriir la leedihiin oo aad isgarabsataan xisbiga Jamhuuriga ee Maraykanka. Waktigaasna ololihiisaa socday, Bushaa soo socday, waxaa sii dhacayay dimuqraadigii Clinton. Marka arrintaasi ma jirtay horta warbaahinta saa u sheegi jirteen?
Ha, waa jirtay oo annaga ninkaas murashaxa markaas madaxweynaha noo ahaa Cabdinuur Axmed Darmaan iyo waxa weeye reer Bush saaxiibbay ahaayeen. Aabihiis nin diblomaasiyo wuxuu ahaa, safiir ahaan jiray Darmaan, Allah u naxariisto. Marka labada qoys ayaa waxay ahaayeen dad yani maaragtay isu dhow oo saaxiiba, isku magaalana yani maaragtay ku nool. Marka dee saaxiibtinimada qofka hogaanka markaas wadanka ama xisbiga oo ah wuxuu yani maaragtay gacansaar la yeelanayaa dadka ay isku fiican yihiin. Marka annagu waxaan rajaynaynay in saaxiibtinimadii caruurnimo iyo waxbarashadoodii inaan ka faa'iidi doonno, laakiin waxay nooga hor yimaadeen hal arrin oo yani maaragtay wadanka ilaa maanta haysata oo ahayd Waxay ahayd in wadanka la keeno ciidamo shisheeye oo tiro badan oo 50,000 ah.
Oo maxay tahay?
Arrintaas annagu waa ka biyadiidna, waxaan nidhi 30,000 oo Soomaali ah ha naloo tababaro intii yani maaragtay shisheeye naloo keeni lahaa. Taasi waxay kaliftay In yacni maaragtay Afrikaankii iyo Carabtii ay xodxotaan oo Embagati loo cararo oo maaragtay halkaas lagu soo dhiso dowladdii.
Cali, 98-dii, xilligii reer Bush ama Bushkii dambe ee wiilka ahaa, aabbihii hore ma ahan, uu tartamayey, iyo xilliga ciidamada Maraykanka la keenay oo 92-dii, 93-dii ah, waqti dheera u dhexeeyey. 92-dii Bushkii hore ayaa keenay ciidanka Maraykanka oo soddomiyada kun iyo dunida kale isugu jira. Idinkuna waqtiga aad la qabsateen oo aad xisbiga Midnimada, xisbiga Jamhuuriga Maraykanka aad la saaxiibteen, sida aad sheegaysaa, waa 98. Waxaa u dhexaysay muddo dheer. Marka maxaa isu keenay marka?
Ha.
Waqtigaas maba aydan dhisnayn idinku?
Annagu maya, waxaa jiray xiriir ka horreeyey waqtiga annagu aan 98-dii xisbiga ku dhawaaqaynay. Xiriirkaas waxaa garwadeenka ahaa, Allah u naxariistee, Cabdinuur Darmaan aabihii.
Oo idinku xiray.
Oo annaga arrintan yani maaragtay nagu dhaliyey, oo markaas Maraykanku 92-dii waqtigu imaanaya wuxuu kusoo galay Soomaaliya Inuu gargaar iyo yani maaragtay ka qayb qaadanayo inuu dadka dhibaataysan wax soo gaarsiiyo.
gargaar.
Laakiin nasiib daro, markii dambe dagaal baa dhacay, dagaalkaasoo ilaa maanta aan laga heshiin oo aan u aragno in siyaasadda Soomaaliya uu khalkhal geliyo.
Cali, halkaa ii dhig. Ambassador Axmed Darmaan, Allah u naxariistay, oo Cabdinuur dhalay, oo lixdamaadkii ay maaragtay iyo toddobaatanaadkii ee danjiro Soomaaliya dunida uga ahaa oo marna Maraykanka joogay, miyaa idinku xiray oo fikirka inaad xisbiga Midnimada, xisbiga Jamhuuriga aad samaysaan, ninkaas oo ahaa miyaa leedahay?
Ha, asagaa ahaa aabbihii, aas-aaskii iyo gundhigii xisbigii Midnimada Jamhuuriga Soomaaliya.
Hadda adiga iyo Cabdinuur Axmed Darmaan wax xiriir ma leedihiin?
Yes, ha. Friends aan nahay.
Xisbigan maasagaa marka kugu og oo inaad u xuub siibataan xisbiga dadka Soomaaliyeed, weli ma isagaa idin daba taagan oo siyaasadiina ay ku xiran tahay?
Maya, arrinta xisbiga Midnimada Jamhuurigu waxa weeye, sidaad ogtahay, waqtigii 98-dii markay annaga naga timid inaan madaxweyne shacbiga ka yimid samayno, waxaan u kala baxnay xisbi iyo yacni maaragtay dowlad ayaan u kala baxnay. Isagu dowladdii buu dee maaragtay waday, annaguna waxaan ahayn xisbi arrimaha bulshada ku dhex jira. Marka taas tii dowladnimada markii yani maaragtay laga gun gaari waayey, dee waxay ku milantay dowladihii Soomaaliya kasoo dhismayey. Annaguna waxaan taageernay dowladahaas oo aan la shaqaynaynay. Kadib waxaan diiwaan gelinay xisbigii waqtigii guddigii Xalime Yarey ay yani maaragtay guddoomiyaha ka ahayd, 17-kii.
Magaceed ku diiwaan geliseen marka magacaan hadda dadka?
Xisbiga Midnimada Jamhuuriga Soomaaliyeedaan ku diiwaan gelin.
Xisbiga Midnimada Jamhuuriga Soomaaliyeed haddii aad ku diiwaan geliseen xisbiga dadka oo Professor Siciid Ciise, maxaa hadda isbedelka keenay oo aad ugu biirtay? Ma adigaa ka tegey marka Jamhuurigii?
Maya, kama anaan tegine. Xisbiyadu waad ogtahay markii hore 110 ayay ahayd. Haddeer teramkii dambe oo Xasan Sheekh waxaa la yiri reform ha lagu sameeyo, xisbiyadu aaday u badan yihiin, si marka loo yaraado waa laisku biirbiiray.
Marka adiga oo Jamhuuriga ka socda ayaad isbahaysigan ku biirtay?
Annagoo Jamhuuri ah, xisbigii dadka iyo xisbiga Samo.
Samo waa sii jilci.
Ururka Samo la yiraahdo, xisbiga Samo la dhihi jiray oo maaragtay Ugaas Aweys, Ugaas Xuseen Honero.
Maxamed Ramadaan Arbow iyo xisbigoodii miya?
Ha, qoladaasay islahaayeen, laakiin Ugaas Aweys, Ugaas Xuseen Honero ayaa guddoomiye ka ahaa. Saddexdaas xisbi iyo laba organisation oo midna ay tahay qurbo joogta, midna ay tahay dadka yani maaragtay naafada ah. Shantaasa waxay ku midoobeen ururka dadka Soomaaliyeed oo aan ilaa hadda maanta doorashada uga qayb galnay.
Cali, xisbigaas ee Jamhuuriga, ninkii aad la mataanta kula ahaydeen ama aad saaxiibka kula ahaydeen ee George Bush, markii la doortay 2000, isaga iyo nin la dhihi jiray Al Gore ayaa tartamay. Bushaa la doortay oo soo baxay. Kadib waxa uu galay qaraxyadii waxaa dhacay New York, Ayaa dhacay oo waaweynaa. Kadib waxaa bilowday ururo islaami ah oo sida Alqaacida oo kale oo caalamka ka kacday. Soomaaliya waa tii ay faraha kusoo taagtaageen oo xiisadii dhacday. Markii intaasi dhacday kadib, annagu wax badan dadkii kaa warhayay oo saxafiyiintii dhaqdhaqaaqiina la socotay oo mararka qaar shirarka jira aad u qaban jirteen aan ka mid ah lafteydu, waxaa dhacday inaad horey ka bedesheen magacii xisbiga Jamhuuriga oo aad ku darteen Midnimada Jamhuuriga. Marka arrintaas digarogasho soo ma ahayn aad ka digaroganayseen xiisadda markaa taagan? Wax culays ahsa ma kala kulanteen dhaqdhaqaaqyada islaamiga ah ee waddanka ka dilaacay magacaas Jamhuuriga Maraykanka?
Waa mahadsantahay, Abukar. Horta waxaa xaqiiq ah oo yani maaragtay runtu ay ku salaysan tahay, annagu marnaba ma aanaan ahayn xisbiga Jamhuuriga. Waxaan ahayn oon ku aasaasanay xisbiga Midnimada Jamhuuriga Soomaaliya. Ujeedkeenuna wuxuu ahaa inuu xisbigaasi yahay xisbi conservative ah oo yacni maaragtay wax dhisaya oo kasoo horjeeda yacni maaragtay qabiilka iyo qabyaaladda iyo qori kufaanka. Arrintaas oo aan u arkayna inaysan waxa markaa waddanka ka socday aysan dadkan iyo dalkan dan u ahayn oo yacni maaragtay horumarkiisa ay dib u dhigayso. Waana ku faraxsanahay maanta in Ilaahay isoo gaarsiiyey in hadafkii iyo ujeedooyinka aan lahayn ay maanta bilow yihiin, aanan rajeynayno inay dalka dhan ka hirgasho oo ilaa heer federaal yacni maaragtay doorasho qof iyo coda ay ku timaado, insha Allah.
Cali, laakiin shirarkii jaraa'id aad qaban jirteen iyo wargeysyadii Muqdisho ka soo bixi jiray oo ilaa hadda qoran oo yaalla, waxaa idinkugu qoran xisbiga Jamhuuriga. Taas ka waran oo qoran oo taal ah, goormaad bedesheen oo aad midnimada ku darteen?
Runtii waxa weeye midnimada United Somali Republican Party annaga waxa weeye loogadayadii iyo bilowgeenni iyo aasaaskeenni magacaas sidaasuu ahaa. Laakiin hadda markii yacni maaragtay laisdiiwaan gelinayo oo xisbiyada sharciyadda dowliga ku dhisan laisu diiwaan gelinayay, madaxweyneheenii hore annaga oo Cabdinuur Axmed Darmaan ayaa wuxuu sameeyey xisbiga Jamhuuriga ayuu sameeyey si loo kala duwo, maadaama laba qaybood aan noqonay, Midnimada Jamhuuriga iyo Jamhuuriga. Marka xisbiyadii 110-ka ahaa isagu wuxuu ka ahaa xisbiga Jamhuuriga, annaguna waxaan wadanay xisbiga Midnimada Jamhuuriga. Hadeerna waxa weeye waxaan nahay annaga hal xisbi oo ururo badan ay isugu tageen. Magacaas dadka Soomaaliyeed ayaan isugu tagnay. Ujeedkeenna iyo hadafkayaguna waxa weeye maanta midnimada Soomaaliya waa wax lagu faano, intii isu tagta iyo intii midooda iyo intii yacni maaragtay qorshe midaysan samaysata inay yacni maaragtay ka horumarsan tahay inaad keligaa meel taagnaato ayaan ugu biirnay oo aan isugu tagnay ururka dadka Soomaaliya.
Cali, waxaad tiri madaxweyne uu noqday Cabdi Nuur Axmed Darmaan, annaguna waxaan ku harnay magacii xisbiga. Arrintaa madaxweynaha markaan sii raacno, madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan oo lasoo doortay oo Carta lagu soo doortay oo muddo xiladkiisii weli wax ka dhiman yihiin ayaad shir jaraa'id qabateen, baarlamaan abuurteen, Mustaf Mukhtaar Guudow nin la yidhaahdo uu ka noqday guddoomiye baarlamaan, Cabdinuur aad ka dhigteen madaxweyne. Gurigii madaxweynihii sharciga ahaa ee la doortay Cabdiqaasim Salaad kasoo horjeedkiisa weliba ayaad ku qabateen, oo Cabdinuur iyo asaguna ay ahaayeen raas hoose, dad qaraabo hoose ah dhinacaas marka loo fiiriyo. Marka arrintaas ka warran bal, maxaa idinku xambaaray, mana idin hiirgelin idinkana?
Run ahaantii waxay ahayd bilowga dimuqraadiyadday ahayd. Dadku inaansi isku colaadinin horta afkaarta oo yacni maaragtay maanta waad ogtahay waqtigaas xilligii lagu jiray, qofka yidhaahda maanta Abukar Xasharo titlekiisa anaa yacni maaragtay ku shaqaynaya, ama dil baa imaan jiray ama xarig baa imaan jiray. Laakiin annagoo ka faa'iidaysanayna khibradda dimuqrasiga Ayaan yacni maaragtay madaxweyne annagoo ogeyn waqtigiisuna inuu dhowaa, qabanqaabada shirweynihii yacni maaragtay Embagatina uu soo socday, ayaan inagu waxaan rabnay inaan muujino challenge ah dalka dibaddiisa waxa lagu soo dhisaya inay ka wanaagsan yihiin wax gudaha lagu dhiso.
Embagati.
Marka runtii isku ciidan ay ahaayeen ciidamadii waardiyeynaya madaxtooyada Cabdiqaasim iyo annaga teenna, isku ciidan ay ahaayeen. Waxaan dadka marka u sheegi jirnay fikirka yacni maaragtay qofku inuusan kula culoobin qofka kale. Ayagoo sidaas yacni maaragtay ahaa ayay haddana wada hadlaynay oo aan madaxtooyada gelaynay oo aan Cabdiqaasim, Ilaahay maaragtay ha barakeeya, aan waxaan dhihi jirnay: "Madaxweyne, haddii maanta la goostay in wadankii shir la aadayo, ku dhawaaq inaad annaga nagu wareejisay xilkii oo Imbagaati ha aadin, oo yacni maaragtay dalka gudihiisa wax ka dhashay ayaa ka wanaagsan dibadda wax lagu soo dhisay." Wixii noo yimid oo Imbagaati ka yimidna dee waxay ahaayeen ayaguna bilow aan la jaan qaadnay oo maanta heerka aan taagana aan kusoo gaarnay. Ma rabo inaan yacni wax ka sheego xumaan iyo samaan midna, laakiin waxaan yacni maaragtay higsanayaa ama aan tiigsanayaa maanta waxa nagu habboon oo aan higsan karno oo ah barnaamijka doorasho qof iyo cod ah.
Waad la kulanteen, waxaad tidhaahdeen: "Madaxweyne, ku dhawaaq inaan shir dibadda loo aadin Embagati oo aad annaga nagu wareejiso." Muxuu idinkugu jawaab marka madaxweynuhu arrintaas? Muxuu idinka yidhi?
Madaxweynuhu dee maaragtay nin wuxuu ahaa waaye arag ah, nin dowlad yaqaan ah, nin soo shaqeeyey oo dowladdii kacaanka la soo shaqeeyey, weligiis wasiir ahaa, arkayey aragtida annaga markaas gaaban oo aan wadanay in yacni maaragtay ay ka ballaaran tahay arrinta Soomaaliya. Markaas waxa weeye isagu wuxuu nagu yiri: "Haddii aad xil doonaysaan, dee maaragtay ka qayb gala shirkaas."
Taga.
Meeshaas taga, kadibna wixii aad ka heshiin halkan la imaada, laakiin waxay noqonaysaa Anigu waxba idinkuma wareejinayo, downa ima aha.
Anigu wax idinku wareejin maayo. Waayahay, ma idinla qumanayd marka sharci ahaan iyo nidaam ahaan in madaxweyne dhisan oo sharci ah oo waqtigiisu wax ka dhimayn, mar kalen kugu celinaya, aad inta ula soo dhawaataan weliba si fowdo u muuqata kasoo horjeedkiisa gurigiisa ama xafiiskiisa iyo meeshuu deganaa aad ku durbaan tumataan oo aad tidhaahdaan waa madaxweynihii, waa kano annaga ah, haddana inta u tagtaan nagu wareeji aad tidhaahdaan, sidii shay laysu dhiibayo oo kale? Taas ka waran, Caliyow.
Maya, annagu waxaan rabnay inaan muujino horta arrinta annaga xaggeena ka timid waxay ahayd arrin abaabulkeeda uu shacbiga gudihiisa ka yimid oo yani meesha Cabdinuur Axmed Darmaan madaxweynaha loogu dhawaaqay, waad ogtahay, ifka xalan yani dad 1 milyan iyo dheeraad ah isugu yimid oo magaalada Muqdisho ka kala socda, inkastoo dadku ay yiraahdaan tiradaas intaas waa ka yaray. Tirooyinkii ama dastuur ha ma ansixiyaan ama shirarkii yacni maaragtay dibadaha lagu qaban ha ka qayb galaan, mar walba way ka badnaayeen. Marka annagu waxaan rabnay
Laakiin maalintii dambe guriga madaxweyne agtiisa aad ku qabateen.
Maya, guriga madaxweynaha marka lagu qabanayo waxay ahayd ra'yi shacbiga yani ay muujinayaan inay ku qanacsan yihiin dowlad dalka gudihiisa ka dhalatay.
Waayahay Cali, arrintaasi waxay ahayd arrin runtii aad u xiiso badan. Yaa idinku dhaliyey inaad sidaas degdegta ah madaxweyne isugu dhawaaqdaan? Yaa idinku dhaliyey idinka? Fikirkaas yaa keenay? Fikirka hore waxaa tiri waxaa keenay Ambassador Axmed Darmaan, Allah u naxariiste, oo xisbiga lagu aas-aasay. Kan inaad madaxweynihii dalka oo waqtigiisa wax ka dhiman yihiin aad la soo hor istaagtaan, arrintan yaa keenay?
Ha, run ahaantii waxa waaye marka oo dadka Soomaaliyeed ay yani maaragtay isu yimaadaan ama ay aragti bilaabaan, waxaad ogtahay wadanku waqtigaas hoggaankiisa iyo yacni maaragtay jiritaankiisa iyo qarannimadiisu hoos ayay taallay. Annagu marka waxaan ka duulaynay in yacni marnaanshiyo qaran uusan meesha imaanin, oo waxaan ka soo horjeednay ama aan la soconnay shirarka dibadaha ka socda oo la rabay in dibadda dalka wax loogu soo dhiso. Taasaan annagu challenge garaynayna oon kasoo horjeednay mooyaane, fawdo iyo yacni maaragtay dhibaato inaan dalka ugu abuurno macnaheenu maaha.
Waayahay. Intaydnan ku dhawaaqin arrintan, Oodan madaxweynenimo isugu caana shubina. Madaxweynaha dalka Cabdiqaasim Salaad, odayaashii, waxgaradkii beelaha, siyaasiyiintii ee dalka wax ka soo noqotay oo xilligaas weliba raggii SYL ay wax ka noolaayeen iyo raggii 56-dii daakhiligii wax ka soo qabtay, wasiiradii 60-kii, inta badan ay noolaayeen dadkii Soomaalidu, ma kala tashateen arrintaas?
Maya, annagu waxa weeye markaan ku dhawaaqno arrintaas, wada tashiyo yacni maaragtay bulshada qaybaheeda kala duwan waa galnay. Xitaa baarlamaankii waqtigaas oo Cabdiqaasim uu madaxweynaha waqtiga uu ahaa, baarlamaankii jiray qaarkood ayaa ku qancay annaga fikirka aan wadanay oo yacni maaragtay ogolaaday. Laakiin waxaan isleeyahay waddanku wuxuu ku jiray gabidhac iyo siyaasad xumo. Arrimahaas dee maaragtay dadka Soomaaliyeed wax ka tabtay waqtigaasna, wallahi waxaan jeclaa maanta inaan raaligelin ka bixiyo haddii arrimahaas yacni dadka qaarkii ay dhibsanayeen ama ay u arkayeen in yacni maaragtay fowdo ay arrintaasi tahay. Laakiin annagu marna fowdo umaanan jeedin, waxaan rabnay in waddanka hoggaankiisa iyo midnimadiisa iyo jiritaankiisa aan yacni hagaajino.
Waxaad raaligelin ka bixinaysaa marka in madaxweyne Cabdiqaasim oo hadda weli nool oo talinaya, yacni talooyin siiya dalka iyo dadka, oo ku nool Qaahira, dadka Soomaaliyeed oo dhan ee xilligaas madaxweynaha uu ahaa ayaad ka raaligelinaysaa miyaa wixii dhacay?
Ha, 100%. Dee dadku isku aragti maaha, isku fikir maaha. Dadna wixii waa kugu taageeri karaan, dadna waxay u arki karaan wax qaldan oo markaas yacni maaragtay dhib u ah, ama madaxweynaha ha ahaato ama xukuumaddiisii ha ahaato ama dadka isaga markaas taageerayay. Marka dadkaas dhibsanaya arrintaas, run ahaantii waxaan jeclahay inaan mar kale ku celiyo inaan raaligelin arrintaa ka bixin.
Waayahay, madaxweynena kolley waa ku daawanaya insha Allahu iyo dadkii arrintaas ka xumaaday runtii. Cali, waa taariikh dhacday oo dadku ay rabaan in wax looga sheego, raaligelintu waa halkeeda, laakiin taariikh ahaanaan uga hadlaynaa. Maalintaas la dooranayay Cabdinuur Axmed Darmaan, wariyaal goobta joogay in ay codeeyeen oo ay xubno baarlamaan qaarkood noqdeen, oo wariyaashaas qaarkood hadda rag geeriyooda ay ku jiraan, kuwii baarlamaankaas Mustaf Guudow ee madaxweyne Darmaan doortay, madaxweynaha u doortay, qayb kale oo aan ahayn oo iyaguna gacanta taagay oo codeeyey ma jireen, Cali?
Maya Abukar, aan ku saxo. Annagu waxaa weeye xisbiga iyo shacbigiisu markii madaxweynaha ay ku dhawaaqeen oo yiraahdeen madaxweyne rabitaanka shacabka ka yimid ayaan ku dhawaaqnay. Marka waxaad og tahay madaxweyne baarlamaan doortay iyo madaxweyne.
Wariyaal maka qayb ma ka noqdeen, Cali?
Iisug, ii kaade. Annagoo sidaas ku joognaa ayaa yacni waa tii la aaday meesha la yiraahdo Imbagati. Baarlamaankii marka ka haray Cabdiqaasim baarlamaankiisii oo uu hormuud u ahaa Mustafa Mukhtaar Guudow ayaa waxay yacni maaragtay la yimaadeen oo ay Cabdinuur ula yimaadeen in yacni maaragtay uu isagu saxan yahay, uu sax yahay Sidaas daraaddeed baarlamaankii ka haray wixii Imbagati aaday ayaa waxay yidhaahdeen aan kooramka buuxino oo aan xildhibaano kale kusoo darno, Cabdinuur Darmaanna aan si kale mar kale baarlamaanku ha ugu dhawaaqo inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
ku dhawaaqistiisii madaxweynenimo.
Marka waqtigaas la buuxinayo kooramkii baarlamaanka ayaad malaha u jeedaa oo rag wariyaalahoo yacni maaragtay baarlamaankaas soo galay ayaa jiray oo yacni maaragtay ka mid noqday baarlamaankii Cabdinuur Darmaan mar kale haddana madaxweynaha u doortay.
Cali, hogaamiye kooxeedyaa jiray magaalada awood ku lahaa oo si kale haddii aan u dhigno beesha Hawiye ah, oo Cabdiqaasim madaxweynihii dalka iyo Cabdinuur Darmaanba ay heybtaas Hawiyaha wada galaan. Hogaamiye kooxeedyadaas waxaa tiri dad baana taageeray, Cabdiqaasim ku kacsanaayeen madaxweynihii. Ma ka mid ahaayeen hogaamiye kooxeed dadka idin taageeray? Idinka wax xiriir ma yeelateen?
Haa, hogaamiye kooxeedyo fara badan oo tignikadoodii iyo baabuurtoodii iyo qoryahoodii Noola yimid oo yani nagu taageeray arrintaas. Markii dambena yani maaragtay u arkay in wixii yani maaragtay aysan sidaas ku habboonayn Oon socon karin oo Embagaati aaday Ayaa jiray.
socon karin. Aaday. Yaa ka mid a hogaamiye kooxeeda?
Ma jecli inaan idhaahdo hogaamiyahaasa annagana taageer inaan idhaahdo, maadaama waxaas dhacay oo dhan aan raaligelin ka bixinayo. Ma rabo inaan Abuukar
Cali, Cali, waad mahadsan tahay, waa mahadsan. Sidaas aad tiriyaan taas uga haraynaa. Raaligelintan marka dib ugu soo noqonaynaa, maadaama aad raaligelin bixisay, raaligelinta ma waxaad ku bixisay afka siyaasiga Cali Maxamed Nuux Cali Timajilac oo guddoomiyihii xisbiga Jamhuuriga ahaa, haddana guddoomiyaha xisbiga Isbahaysiga Dadka ah, mase waxaad ku bixinaysaa magaca Cabdinuur Darmaanna ma kugula jira oo wakiil baad uga tahay, mase adigaa raaligelinta bixinaya shakhsiyadaada?
May, Abukar, aniga shakhsiyan wixii arrintaas yacni maaragtay ama qaranka dhaawac ku ahaa ama dad ay dhibsadeen ayaan anigu nafsiyan raaligelinta ku bixinayaaye, cid aan wakiil uga ahay raaligelintaas ma jirto.
Inay khaldaneedna waad aaminsan tahay?
Dee maya, wax khaldanaa inaan ku dhex jiray oo yacni maarata arrintaasi qaarkeed uu khalad ahaa ayaan yacni maarata raaligelinta u bixinaya. Haddii aan mar khalad uusan jirin, raaligelin maba imaan karto.
Waayahay.